Xilli maalmihii ugu dambeeyey ay cabasho xooggan ka soo yeeraysay dadka ku nool xaafado ka mid ah degmada Yaaqshiid oo la xiriirta dhibaatooyin ay ku hayaan dadka deegaanka kooxo hubaysan oo burcad ah, kuwaas oo ku dhaca mootooyin kala duwan. Waxa ay arrinkaas kuwaas oo ku dhaca mootooyin kala duwan ayaa waxaa arrinkaas si deg deg ugu hadlay mas-uuliyiinta maamulka degmadaas. Maxamed Deeq Xasan Gaafow, guddoomiye ku-xigeenka degmada ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, oo u waramay telefishinka Dalsan, ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinkaas kooxaha hubaysan ay u geysanayaan dadka degmada. Waxa uu sheegay in arrintan ay tahay dhibaato ilaa hadda maamulka uu xal ka gaari laayahay, balse xilli walba ciidamada ammaanku ay wadaan howlgallo ay ku baxsanayaan kooxaha falkan geysta, oo uu sheegay inayba qaarkood ciidamada ammaanka dil, dhaawac iyo qabasho ay u geysteen shalay oo Khamiis ahayd.
Caqabadda ugu adag ee maanta reer Yaaqshiid khatarta ku ah, waan la dagaalanay wax badan. Waliba bishii lasoo dhaafay waxaan moodeynay inaan ku guuleysanay in aan cirib tirno dadkaas, aan la dagaalano. Qaar xabsi galay iyo qaar cararay bay noqdeen. Waan arkayna maalmihii lasoo dhaafay way soo noqnoqdeen. Annaga waxaan aan la shaqeynaa bulshada, wada shaqeyn buuxda naga dhexaysaa. Waan ka warqabnaa mootooyinka dadka lagu dhaco bilaa taargada ah, hadday noqon lahaayeen kuwa bajaajka ama kuwa baasha la yihahdo mootada la yidhaahdo feesbadoo kale ama mootada kale oo la yidhaahdo MTR-ka dadka lagu dhaco. Aadan ula soconnaa. Waxyaabaha sababi karana waa dareemi kartaa. Hadda meesha dadka lagu dhaco waxaa ugu badan waaxda Horseed oo kale, zoonkaas oo ku dhow waa Basiib Tookiyada caanka ahayd ee Yaaqshiid. Haddii ay dhacdo marka in lagula laabto. Sidoo kale waxaa iyaduna caqabad nagu ah dadka ku hubaysan tooreyda oo dadka dhaca ama baastooladaha wata, taasoo aan u sababeynayno macnaha mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood oo aad arkaysid askari akhlaaq xumo lagu arkay la iska cayriyey, dabeete aan lasoo wargelinaynin degmadii. Askarigaasi ma aha askarigii aniga ii shaqaynayey. Haddii lagu soo wargeliyey, ma ogtahay, oo askarigaasi akhlaaq xumaa lagu cayriyey ama khatar uu sameeyey, wuxuu yahay wuxuu kaga mid noqonayaa cadaawadda ee Yaaqshiid joogta. Soo annaga marka waxyaabaha khatarta nagu ah waxaa horta ugu badan askarta, gaar ahaan aan isleenahay xataa nimanka la yidhaahdo militariga, dharka militariga labisan. Saas ay tahay roondadu aad bay uga socotaa Yaaqshiid. Marka iyadana insha Allahu tacaala dagaalaan kula jirnaa. Qaybo badan oo kamid a hadda way xiran yihin, xabsi ku jiraan. Qaybo badan oo kamid a waxaan haynaa raadraacoodii iyo magacyadoodii iyo moota dadka lagu dhaco kale. Insha Allah marka waxaan rajeynaynaa inaan ku guuleysano ayagana sidii aan ula dagaali lahayn.
Weli dadka ku nool degmada Yaaqshiid iyo qaar kale oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya dhibaatooyinkan ay geysanayaan rag hubaysan habeen iyo maalinba si isku mid ay u geysta. Mukhtaar Cali, Dalsan TV, Muqdisho.